Halkan maanta shir jaraa'id baan ku hayaa. Shirkayga jaraa'idna wuxuu daaranayaa cid ay khusayso. Baryahana in dhaweyd ba anigu social media iyo waxaa iyo waa ka warwareegaa, laakiin maanta danay ka fursan weyday ayay soo kaliiftay. Waxa weeyaan oo arrin soo kordhay oo beryahanba na haystay oo fara badnaa oo nala bartay. Markaa arrinkaa waxaan doonayaa in la gaadhsiiyo cid ay khusayso. Soomaalidii hore xigmad bay wax ku gudbin jirtay, dad maskax fiican bay ahaayeen. Xigmaddu waxay odhan jireen, geel waa la kala qaadi jiray oo xubin rag weeyaan, waa xiniyo go'ay ninkii naag laga xeraysa. Waxaan jecela oo aan arrinkaa leeyahay in haddaanu nahay odayaasha iyo madax dhaqameed hawshaas ay khusayso ee anigu aanu ahay afhayeenka inay isugu yimaadaan shir jaraa'id oo deg deg. Waxaan u qabanaya bisha soo socota 15-keeda ayaan u qabanayaa. Halkaa la isugu yimaado, anaa soo dib idinka soo sheegi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.